Banaanbax ballaaran oo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ka ahaatee, oo ku beegan maanta 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa lagu qabtay halkan oo ah Daljirka Dahsoon. Banaanbaxan waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, mashaa'ikh, culimo oodin ka kala socday 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaana ku xiran, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kale oo si weyn uga qayb qaadanayay weynaynteena marka uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ka ahaatee. Qaar ka mid a mashaaikhdii halkan ka hadashay ayaa ka hadlay ama soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in la xuso wakhtiga uu dhashay nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ka ahaatee.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyeenayaa maalinkii taariikhiga ahaa ee nebigeenna uu dhashay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xaqiiqatan dareenkeenna iyo shucuurkeenna lama qiyaasi karo. Waxaan leenahay waddanka Allah noo dejiyo, nebiga maxabbadiisana Allahna siiyo, sanadkan sanadkiisana samo iyo ziyaado Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay inta xabiibka jecel noolaada.
Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka o dhan farxad u ah. Waa maalintii ayaa waxay nooga dhigan tahay inaan nabiga u jeednay nooga dhigan tahay alayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele farxaddiisa siiriisa isaga sheekeynaynaa. Waa maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka guud ahaan ugu weyn waay. Muhiimadda ay maanta leedahay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, in ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahaay midnimo yeeshaan, ay isku xirnaadaan, intaanoo kuna qofoodo muslimiina oo Soomaali ah oo qofba meel ka yimid inay isugu yimaadaan, ay qulubta isku furaan, ay isjeclaadaan, ay siirada nabiga isaga sheekeen calayhi salaatu wasalaam, ay nabiga iskula salliyaan, ay dalka u duceeyaan. Arrin la heli kara ma waana ku faraxsannahay. La duwan yahay sanad walba sanadka kale waa ka duwan yahay. Sanadkan sanadii hore wax badan ayuu ka duwan yahay. Sanad kastoo soo socdana sidaan si ka weyn ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Madax ugu baaqayaa midnimo iyo inay iscafiyaan, qulubta isku furaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la iscafiyo ummadda fari jiray, in muxuu ahaa ixsaan la isu faro ummadda fari jiray. Argagixisada waxay dadka caqiido uga dhigaysa Nabi Maxamed dadka ma fari jirin. Dadkan halkaan u jeedo waa dadkii Soomaaliyeed oo Talyaaniga iyo gumaystihii ka badbaadiyey. Waa dadkii culummada Sheekh Xasan Barsan oo ka soo jeedo waay. Waa dadka hadda halganka wado oo dalka kala dagaalama khawaarijta, waan ku faraxsannahay.
Waxaan halkan maanta iskugu imaanay inaan ku faraxno nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aan u imaanay ixtifaalkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg xaflad inaan halkan ugu sameyno. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan intaanoo muslimiina maanta ay iskugu yimaadeen faraxa nebiga. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu naga dhigay culamo jecel nebigooda, mar walbana ku saliya ee ammaana. Waxaanan haddana u mahad celinaynaa mar walba Ilaahay ku shukrinaynaa oo naga badbaadiyey caqiida xumada iyo jahliga iyo wahaabiyada. Wahaabiyadana waxaan leenahay meel walbay joogaan, muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta.
Aad ka naqad Ilaahay nagu dar inta isku imaadeen iyo inta jecelba baxsharkan. Ilaahay rabbi raxmaan dembigooda iyo dembi waalidiintooda Ilaahay u dhaaf. Ilaahay rabbi raxmaan sheekhiina Sheekh Cusmaan Xidig cumri dheer, caafimaad taam Ilaahay noo sii. Hidaayadoo xirta ka mid ah xabad ku dhacda, Ilaahay caafimaad taam Allaha siiyo. Intii aqwaanka ka xanuunsan Ilaahay caafimaad taam Allaha siiyo. Sheekhiina Sheekh Cusmaan Xidig faatix aan u akhrino, Ilaahay caafimaad cumri dheer.
Maanta waxaanu joognaa Daljirka Dahsoon. Waxaan u soo baxnay inaan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan tacdiimino oo aan weyneyno. Fadli weyn ayaa dushaada ahaaday. Marka Ilaahay asaa Nabi Maxamed ammaanay, annagana waxaa waaye ammaantiisa inaan weyneyno oon maanta tacdiimino aan u soo baxnay. Maanta farxad weyn ay noo tahay, maasha Allah. Inta dhimanna waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo.
Munaasabadan aadka u qaaliga ah oon ugu talagalnay inaan ku weyneyno nabiga calayhi salaatu wasalaam, innagoo ujeeddadaynu tahay maalinka oo koonkan kusoo biira inaan ku faraxno, maadaama aan nahay dad mu'miniina oo muxibiina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jecel. Isu soo baxaan aad aragteen magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan looga yimiday, waxaa u sabab ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu weyneeyo. Maantaan barxaddan aan joogno waxaan ugu talagalnay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku weyneyno innagoo ku faraxsan, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhahay: "Qul bifadlillaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Raxmaddaas oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay in lagu farxo ayayna ka mid tahay maanta munaasabadda aan dhigayno oo daafaha caalamka meel kasta lagu dhigaayo. Waxyaabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa jiray oo maanta tiknolojiyadda caalamiga ah ee diyaaradaha iyo baabuurta iyo meeshay ugu jiri jireen, fardihii ugu jiri jiray ayaan dul saarannahay innagoo ku faraxsan. Ujeedkaynu yahay inaan nabiga ku weynayno. Sababta aan saarana annagu fardooley ma nihin, laakiin ujeedkaynu waa inaan ku faraxsannaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku dayanayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Tiifiyada kasoo qayb gala aad ayay u mahadsan yihiin, bulshada dhammaan kasoo qayb gasha aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadan sanadeeda sidaan iyo si ka farax badan, ka farxad badan, ka dad badan, dowladda iyo ghayrkeeda dhammaanteed iyadoo la dhigayo insha Allahu tacala inaan kasoo wada qayb galna insha Allahu tacaala.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.